Oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada aan caawa wararkeena idinku haynana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta ku ansixiyey miisaaniyadda 2012-ka. Wasiirada madaxtooyada iyo kalluumaysiga Cabdulaahi Jaamac Ismaan Geeljire iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Ardaydii reer Somaliland ee muddaba ku sugnaa magaalada Muqdisho islamarkaana deeqda waxbarasho ka heshay ayaa maanta ka ambabaxay isla magaaladaasi. Sirdoonka dalka Ruushka ayaa fashiliyey iskuday lagu doonayay in lagu dilo ra'iisul wasaaraha dalka Ruushka. Kuwaasi daawadeel waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada caawa wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Golaha wasiirada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2012-ka, taas oo uu soo gudbiyey wasiirka maaliyadda Somaliland. Fadhigan oo uu shirgudoominaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay golaha wasiiradu ku ansixiyeen miisaaniyadda 2012-ka lagu dhaqi doono dalka Somaliland.
Fadhigii ay maanta yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2012 oo dhan 640,920,889,136, taas oo 29.56% ka badantii sanadkii hore 2011-ka. Waxay war-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirada madaxtooyada iyo kalluumaysiga Somaliland Cabdulaahi Jaamac Ismaan Geeljire iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay in muddo ah socdaal ugu maqnaayeen dalka Jabuuti. Wasiiradan ayaa sheegay in socdaalkooda uu ugu soo dhammaaday guul, islamarkaana wadanka Jabuuti ay kala hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti. Waa kan wariye Isbatore oo faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Somaliland Cabdulaahi Jaamac Cusmaan Geeljire ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Somaliland Hargeysa kadib markii safar shaqa oo qaatay muddo 3 cisho ah ay ku tageen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Labadan wasiir oo ka soo degay airportka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay saxaafadda uga warrameen ujeedada safarka ay ku tageen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ugu horreyn ka hadlaya safarkii ay ku tageen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu wasiirku sheegay inay sii adkeynayeen xidhiidhka labada dal ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland, waxaana uu tilmaamay in socdaalkoogaasi ahaa mid shaqo oo sii xoojinaya uun xidhiidhka labada dal. Hadaladii wasiirka wasaaradda madaxtooyada waxaa ka mid ahaa. Dhanka kale isnaalkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Somaliland Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Geeljire, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey safarka muddada 3 cisho qaatay ee ay ku tageen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo tilmaamay inay ka wada hadlayeen uun danaha labada dal ee Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Sheekh Axmed Nuux Sheekh Furre ayaa waxa ay golahaasi kaga dhageysteen warbixinta guddida joogtada ah. Waa kan wariye Cabdishakuur Haybe oo nooga qayb galay.
Kalfadhigan ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland ahna kusimaha guddoomiyaha golaha guurtida Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure. Waxaa madashan kalfadhiga golaha guurtida maanta fadhiyay 47 xildhibaan. Waxay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland warbixin ka dhageysteen guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland waxyaabihii uu qabsoomay intii goloweynaha golaha guurtidu fasaxa ku maqnaa, waxaana warbixin ka siiyey xogayaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Waxa uu Tilmaamay in muddadii golaha guurtidu fasaxa ku maqnaa in ay la kulmeen wasiirka duulistii hawada Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqo, hay-adda akademiyadda nabadda, warshada sharaabka SBI. Waxaanu xusay xogayaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland in warbixin ka siiyeen guddiga joogtada waxyaabihii u qabsoomay iyo sida u shaqeeyaanba. Gabagabadii waxa uu gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida ahna kusimaha gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre u qeybiyey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saddex xeer oo kala ah xeerka nabadgelyada, xeerka la dagaalanka budhcadbadeeda, xeerka kala wareejinta maxaabiista. Waxaana la filayaa in xildhibaanada golaha guurtida maalinta berri ah ka doodaan saddexdan xeer.
Ardayda reer Somaliland ee iyagu deeqda waxbarasho ka heshay dalka Turkiga oo intii muddo ahayd ku sugnayd magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay dalka Turkiga. Waa kan wariye Siciid Dhoore oo aalaaba magaalada Muqdisho uga soo warrama telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Deeqda waxbarasho ka heshay dowladda Turkiga loona qaaday dalka Suudaan ayaa madaarka Muqdisho waxaa ku sagootiyey wasiirada waxbarashada, gaashaandhigga, xildhibaan. Wasiirka waxbarashada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ardayda
Hal macnaha goobtuu doonaba ha ka yimaado, 75% hadda waxaa lii sheegayaa inay kulli macnaha ka yimaadeen waqooyiga. Waa alxamdulilah. Macnaha wuxuu waxay ahayd wax ku yimid sidii imtixaankii loo qaaday iyo siday ku soo baxeen cid walba, annagoon weji iyo qofna aan eegaynin. Taana wasaaradda iyo howlwadeenadeena waa ku ammaanan yihiin. Waxaana jeclaan lahaa inaad haddee aad idla jecel lahay guul inaad gaartaan, saa u dhantihiin yar iyo weynba, insha Allah inaad noo keentaan, hadhowna aad nagu soo celisaan annagoo intaas ka farax badan markaad soo noqotaanna.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise.
Ta labaad, nimankan yaryar imika baxaya, runtii waxaan jeclaan lahaa inaan kula dardaarmo in ay ogaadaan inay iyaku maanta dad isugu xigaan ay Soomaali yihiin, ay u baxayaanna inay u soo noqdaan dalkooda siday wax uga qaban lahaayeen. Marka inay markay xaggaa tagaan ay runtii sharafta dalkooda ilaaliyaan, ay tacliintooda si fiican uga soo baxaan, Soomaalinimana wax.
Waa Yaala Sheekh Cabdilaahi. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta oo dareenkayga ma soo koobi karayo kelmadaad iyo laxdaad yaroo gaaban. Runtii inaan bitacmaan ka baqayaa hadduu jir lahaa heer kulbeegna walaa shucuurabeegina loo soo waxeeyaan aad u jeclaan lahaa.
Ayaan xaggee socotaa maanta?
Runtii waxaan u socdaa waddanka Suudaan oo deeq waxbarasho ka helnay dowladda Turkiga. Waxaan rajaynayaa inaan ku anfici doono.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Cumar Ismaan, kana mid ah ardayda maanta u baxaysa deeqda waxbarasho dalka Suudaan, kana socdaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan dugsiga Ubay bin Kacab. Waxaa halkan haddaan ka muujiyo dareenkayga, aad ugu faraxsanahay muxuu ahaa scholarshipkan ama minxadan tacliimiga in ku guulaysanay. Marka laga yimaado mahadnaqa Ilaahay, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Kastaba ahaatee, wasaaradda waxbarashada ayaa maalmihii ugu dambe lagu dhaliilayay in ay musuq maasuqii iyo wax isdabamarin ay waday. Siciid Dhoore, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Iskuday la doonaya in lagu diilo ra'iisul wasaaraha dalka Ruushka ayaa la sheegaya in ay fashiliyeen ciidamada sirdoonka ee dalkaasi. Waa kan wariye Maxamed Shiciir Aw Axmed oo faallada warkaasi inoo soo dhex maray.
Sirdoonka labada dal ee Ukraine iyo Ruushka ayaa fashiliyey iskuday lagu dilayay ra'iisul wasaaraha dalka Ruushka, kuwaasoo ay maleegayeen Islaamiyiin. Dilka la qorsheynaya doorashada madaxtooyada dabadeed ee dhacaysa 4ta Maaris ee fooda inagu soo haysa. Sirdoonka dalka Ukraine ayaa shaaca ka qaaday qorshaha lagu maleegayay ra'iisul wasaaraha kadib markii walxaha qarxa lagu qarxiyey qol ka mid ah guryaha magaalada Odessa ee koonfurta dalka Ukraine bishii koowaad ee sanadkan bilowgiisii. Dadka qaraxyadan waday ayaa laba ka mid ah ay dileen sirdoonka dalkaasi, kaasoo mid kalena gacanta ay ku dhigeen, kaasoo lagu sameynayay baadhitaano dheer. Waxaana la ogaaday in raggan argagixisada ay ka soo jeedaan gobolada Qowqaasa ee ka soo horjeeda dowladda Ruushka, kuwaasoo iminkana ay u arkaan haddii jagada madaxtooyada uu ku guulaysto Putin ay carqalad kusoo kordhinayso muslimiinta dalka Ruushka. Dhanka kale, waxaa magaalada caasimada dalka Ruushka ee Moscow ay ka socdeen shalay banaanbixyo lagaga soo horjeedo isa sharaxaada Putin, kuwaasoo dadweynihii kasoo qayb galay ay luulayeen calamo cadcade, waxaana wadooyinka lagu arkayay gawaadhi iyaguna lagu xadhay midabka cadaanka oo taageersan isku soo baxyada dalkaasi.
Wejigii koowaad ee doorashooyinka ka bilowday dalka Senegal ayaa ku soo dhammaaday si nabad ah. Meelaha qaar ayaa la arkayay iyada oo laga soo horjeeda madaxweynaha dalka Senegal xukumayey, madaxweyne Cabdalla Wade, kaas oo ay ku kacsanaayeen qaar ka mid ah dadka mucaaradka ku ahi. Warkan waxaa inoo haya wariye Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin Ilka Case.
Doorashada madaxtooyada dalka Senegal ayaa si nabad ah ugu dhammaatay wejigeedii hore, inkasta oo rabshado aad u fara badan oo lagaga soo horjeedo ay ka soconayeen dalkaasi maalmo ka hor. Madaxweyne Cabdalla Waad oo uu wehelinayo wiilkiisa Kariim oo lagu tilmaamo ko uu xilka u tababarayo ayaa yimi goobihii uu ka codaynayay. Caasimada dalka Senegal ee Dhakaar ayaa ahayd meesha ugu codbixinta badan, taas oo ay codbixiyaal tiro badani ay codaynayaan, balse magaalooyinka kale ee dalka ayaan laga dareemaynin inay jirto doorashooyin. Madaxweynaha dalka ayaa waxaa laga tartamaya 13 musharax oo aan wax cidhiidhi ah ku haynin madaxweynaha Waad, kuwaas oo qaar ka tirsan hore uga tirsanaan jireen xukuumaddiisa, iyada oo laba haween ahina ay la sharaxan yihiin. Gudoomiyaha kormeerayaasha indhaindhaynaya doorashooyinkan dalkaasi ayaa sheegaya inay jiraan waraaqo taswiiran ah oo ay heleen, balse aanay samaynaynin wax saamayn ah ay ku yeelan doonin hanaankii ay u socotay doorashadu. Dhanka kale, mucaaradka dalka Suuriya oo lidi ku ah doorashooyinka ayaa sheegay inuu madaxweyne Cabdalla Waad ka soo kabanayo rabshadihii ka dhashay markuu isku soo taagay doorashada wadankaasi Senegal. Soo wada duubo, doorashadan ka dhacaysa wadanka Senegal ayaa ah tii si aad ah looga codeeyey caasimada wadanka Senegal ee Dakar.
Shan jaa'isadood ayaa la sheegayaa in uu ku guulaystay mid ka mid ah dadka filimada sameeya oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Faransiisku. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya wariye Cabdiraxmaan Isbatoore.
Filimka Faransiiska ee D Arts ama fanaanka le ee D Arts ee dalka Faransiiska u dhashay ayaa taariikh baal dahaba kaga galay, kaasoo ku guulaystay shan jaayisadood ee Oscarka, kuwaasoo oo kala filimkii ugu fiicnaa sanadka, daaragtirnimadii ugu wanaagsanayd. Filimkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey taariikhda fanka ee ku guulaysta jaaisadana qaata, islamarkaana waxa uu noqday filimkii ugu horreeyey sidoo kale aan ku hadal afka Ingiliishiga ee qaata Oscarkan. Meryl Streep ayaa iyaduna ku guulaystay fanaanadii ugu fiicnay, taasoo ku matalaysay filimka Gabadha Birta Margaret, waxaana guul taa la mid ah ku guulaystay Oscarka Chris Plummer, isagoo dadiisu tahay 82 jir, filimkaasi oo la yidhaahdo Balginers. Dhinaca filimada ajnabiga waxaa ku guulaystay filim Iiraani ah oo la yidhaahdo Kala Tag, kaasoo uu soo saare ka ahaa Asqar Farhadi, kaasoo ku guulaystay abaalmarin aada u tiro badan, islamarkaana caalamka indhihiisa ku soo jeedinaya. Asghar Farhadi ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay filimkan Iiraaniga ah, isagoo sheegay inay Yuhuudda kaga horeeyeen dhan kasta, kaasoo abaalmarintiisa u haneeyay shacbiga reer Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa si weyn u qaadaadhigaysay abaalmarintan uu helay fanaankan reer Iiraan, iyaga oo sheegay inay aada u danaynayaan inay ku guulaystaan mar uun aflaanta caalamka.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV waa naga intaas. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Naja Aadan Cunaaye iyo dhammaanba akhyaarta telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.